Jamaahiirtii weeyaan 14, 16 kilomitir lugeynaysa. Waa kuwa, waa dib qoolastiyaane.
Daawadayaal, waa la guuleystay. Daacish waxaa weeye xaalkeedii maanta wuxuu marayaa Bariga Dhexe, meel adag buu taagay. Bariga Dhexe markaan leenahay waad garanaysaan dee Bariga Dhexe inta badan qeybo ka mid sida mataqaanaa Falastiin oo kale dhibaato badan baa mataqaanaa ka jirta. Marka Soomaaliya waxay soo qaadata xaalka waa Bariga Dhexe, xaalka waa adag yahay. Marka Daacishti waa yaacday. Ciidanka aad arkaysaan waxay u lugeynayaan meel u jirta ilaa 150 kilomitir ay u socdaan, oo ah gawaaridii bay iska dhigeen ciidankii, lug baa la bilaabay. Marka godkay galaan baa lala geli, godkay galaan yaa lala geli. Taa waxay kutusinaysaa marka lahaansho naftii hore, qofkan in naftiisa uu hurayo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa. Wax walba diinta u muhiimsan. Dadkana fasaadin diin baa lagu hayay oo dadan diin garanayna meesha mataqaana ayaa dadka ku fasaadinayay. Saa daraadeed marka waxaa meesha ka bilowday howlgalkii ugu adkaaba halkaas ka socdo. Haddaba taliskii ugu weynaa ee Canjeel iyo Xarago iyo ciidanka mataqaana la wareegeen, iyo Dhaadaar ciidanka mataqaana way qabsadeen, way la wareegeen. Dee saldhigyo badanoo soo tirinay mataqaana sidii Tuur Masaala ka mid ahaa. Hadda ciidankii mataqaana waa sii dhaqaaqeen, meel waxay sii marayaan Ilaahay sheegi karo. Waxaa weeye haddii farxadda iyo reenreenta iyo ciidanka waxa ka muuqda niyad dhiska wax caadiya maaha. Muxuu ku imaaday marka? Wuxuu ku imaaday isku tashi dadweyne. Dadka markay ciidankooda jecel yihiin, ciidankana waxaa weye niyad bu ku dirirayaan. Markay arkeen dumarkii, dhalinyaradii oo mataqaanaa iyagana dagaalka qayb ka ah, dumarkiina ay biyihii ku dawadaan mataqaana raashinka, dhalinyaradina ay dagaalka ay qayb ka yihiin, taa waxay keentay kalsooni ciidanka inay diriraan ah. Kalsooni weyn yaa meesha mataqaana yaa timid. Nimankii Daacish ahaa waa kii habeen dhexda ay islaayeen shalay, waa idiin sheegay, iyaga dhexdooda kala baxay. Marka xaalku wuu ku adag yahay maanta, waa bilaa hoggaan, wax ay haystaan mataqaanaa ma lahan. Talisyadii ay isku ilaalinayeenna intoodii badnaa mataqaana cagtaa lasoo mariyey. Waa talisyadan waxay ahaayeen talisyadan dambe waaweyn bay ku ilaalinayeen kuwan. Marka wax allaali wix talis ahaa waa lasoo cunay. Waxaa kaloo ciidanka ay sameynay miinooyinkii ay dhexda ay ku aaseen dhammaan iyagana mataqaana waa la qarxiyay intoodii badnaa. Puntland shalay waa arkayseen, waa kii daruunisada iyadana la timid. Dee intay sameeyaan saddex jibaarkeed baa la sameynaya, saddex jibaarkeed yaa la sameynaya. Hadday daroonisi soo iibsadeen, daroonisi casri oo ka casrisan kuwada mataqaana lala yimid, diyaaradaa lala yimid, iyo diyaarada ma haystaan, dhaawacooda mataqaana ma daweysan karaan, way ka cararaan, meydkooda miina ku xiraan, ma fahmaysaa? Marka xaalku nimankaasi wuxuu ka marayaa allow hal marya idinka joojiya dagaalka. Hadda Puntland maanta hadday dhihi lahayd dagaalka waan joojinaynaa, isla soo dhiiba, wallaahi waxaa xaqiiqa ah dhammaan say u dhan yihiin inay soo dhiibi lahaayeen. Laakiin yaa aamini, yaa aaminay? Ma qof dool ah oo doonay in dhulka inuu kugu gumaysto miyaad siinaysaa marka fursad adoo ka awood badan maanta? Waa maya. Taasaa marka keenaysa in fursad la siin waayo nimankaas naarta laga waraabiyo oo dabkaas mataqaana holaca ah lagu shido. Waad arkayseen qorofyada iyo meelaha ay gelayeen. Markaad aragto godka doofaarka wey uu ku nool yahay, aadame kuma noolaan karo, oxygen ma laha. Xitaa dad casri ah sida mataqaana nimankan Falastiin oo kale, muxuu ahaa, Xamaas oo kale sameyn lahaayeen dhul mataqaanaa korontadiina leh, oxygenka leh, waxbay noqon lahayd mogta. Ma laha, waa god caadi intay qoteen qorof ay gelayaan, iyagiiba ku dhib qabayba. Marka waa nasri Ilaahay usoo diray ciidanka Puntland inay ka saaraan meesha iyada ah.
Inay ka saaraan waa ay ku dhibanaayeenba, iyagaa ku dhibanaa meesha, iyagoo meesha ku dhiban bay haddana dad dhibaateynayeen oo dad gumaysanayeen oo sanka kaga taagnaayeen mataqaana lacagta keena ay lahaayeen shirkadaha waaweyn. Haddii kale wiil yar oo adiga kula dhashay oo ina hebelo la yaqaano yaa intii la siiya $50 baa la or soo dil hebel dhoola tus, markaasuu shan ku dhufan. Marka bal fiir, Ilahay kule maskaxda laga gumaysanayay ma awoodo inuu yiraahdo ora wax baalan baa tahay, ma 50 baan qof u dilaya, ma dhahayo. Ma sixran yahay, ma wax kalaa haysta, ma daroogeysan yahay, ma taqaanid. Dhalinyara la wareysanay kulli markay ku warramayaan waad yaabaysaa waxay ku hadlayaan. Wax aadama samayn kara ma taqaanay ma aha. $20 iyo $30 iyo $100, $300 qof bay aadama ah u dilayso, aakhiradaadii iyo adduunkaadii aa ku seegtay. Qaarkood baa ehelkooda loo diraa oo la dhihi soo dila oo dilaya. Waxay ku leeyihiin haddii adiga aada dilin adaa lagu dili. Hal i dilo aniga markaa maxaa ma dilba dil dhaama, dil miya dil dhaama? Kollo soo qof ma dilayo aniga hal dila aan shahiido, maca salaam, adiga ka tag meesha. Intaad gacantaada qof aadama intuu ku baxo aad dambeeli intaad noqoto adduun iyo aakhira labadaba aad seegi lahayd. Hal mar adduunka seeg, aakhirada mataqaanaya Ilaahay yaad mataqaanaa yaa kula xisaabtamaya adigoo mataqaanaa bilaa dembi ah. Waayo dee qof laga gardaran yahay oo la dulmiyey oo waxaa tahay mataqaanaa ay dileen khawaarij yaad noqonaysaa. Marka guul baaba ku fadhidaaba, laakiin dee adduunya jaceylkii baa wax kasta mataqaanaa yaa ka weyn. Marka ciidankeenna waxay gaareen guulo aan la taaban karin, oo aan la taaban karin markaan leeyahay waxaa weye wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi kara mataqaanaa ma aha, lama tirin karo. Meeshay kasoo bilaabeen dagaalka iyo meesha maanta ay marayaan wax caadi ah mataqaanaa ma aha. Waxaana sameyn kara qof uu ku wen yahay diintiisa iyo dalkiisa iyo arrinta ayada mataqaanaa yaa kasoo bixi kara oo sameyn kara. Guul weyn bay ciidanka mataqaanaa gaareen, niyad samey ku dirirayaan. Dhanka kale idan waxaa soconaya qabqabashadii dadkii ajaanibta ahaa ee iyagana sharci darrada kusoo galay Puntland ama Soomaaliya, yaa gebi ahaantood mataqaanaya hadda yaa qabqabashada mataqaanaya socota. Howlgallo adag baa soconayo, laamaha amniga howlahoodii qabsadeen nimankii buurihin lagaga adkaa, magaaladii lagaga adkaa. Ilaahay baa garabkooda ka baxay. Waxaa weeye dulmigii ay wadeen ee Ilaahay ka soo saaray. Dulmi weyn bay mataqaanay wadeen, culimadii dhameynayeen, dhakhaatiirtii bay dhameeyeen, indhergaradkii bay dhameeyeen, cid ay dhaafeen mataqaanay malaha. Kulama dhalan nimanka iyaga ah, ehel lama tihiin, waxda wadaagtana mataqaanay malaha. Waa qofkaa doonayo in noloshaada dhanba inuu baabi'iyo. Marka insha Allah wuxuu ka timaada halkaasna halkan baan ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.